Haddii maamulka dowladda Soomaaliya ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kabalowiyacadda dadka mas'uulka ka ahay hadduu ciidankooda dhex marayo dowlad goboleed uu amnigana sugay Soomaaliya oo dhan wadishahay, wax looga qayliya maan u jeeda aniga.
Inta ciidanka baxaan ay Gaalkacyo tagaan oo Mudug afkeeda tagaan, Puntland afkeeda Mudug tagaan, dowladda dhexe horta fikirkaas kamaysa fikirinin, aqal iyo maskaxna kamayna shaqaynin, ee danaa ku jirto meesha.
Xiisad ayaa ka soo cusboonaanaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u qaybsanta maamulada Puntland iyo Galmudug. War-saxaafeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay geysay magaalada Gaalkacyo si markaasi colaad ay kaga horiso deegaanada maamulka Puntland. Waxa ayna sheegeen in arrintan ay tahay mid aan loo baahnayn, iyadoona markaasi digniin culus u dirtay maamul goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan la dhex qaaday codbaahiyaha Kalsan TV. Waxaan wax ka weydiiyey arrintan ka soo cusboonaatay deegaanada Puntland iyo Galmudug iyo siday u arkaan in xilligan dowladda Soomaaliya ciidamo ay geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya su'aashaynu weydiiyeen.
Dowladda dhexe horta ma ku fikirtay maanta waxa aad samaynayso biri inay adiga kuu noqonayso? Horta wax xun sidee dhanba nin gardaran ma guulaysanayo. Qof gardaran oo guulaysta lama sheegin, laakiin qofka xaqa ku dhintaaho wuu guulaystaa. Anu waxaa umaleeyaa Puntland idoo si kale lagu xallin karo in qoray ciidan lagu xalliyo, ana way lixuntaa. Haddii aad qora ku xallisana waxaa kaa raacayso ciqaab xun baa kaa raacayso. Waa ogeed labada Gurceel Sheekh Shaakir ah wax suxun loogu gala, waa ogeed ciidan ku dhinteen, saraakiilaa ku dhimatay, waa laga heshiiyey. Dabcan waxaan dhihi lahaa waxaan askartan siyaasadda loo adeegsanayo birrina laga heshiinayo, waxaa ka dhow inaa askari hogaamiyaha maha joogo aad soo qaban kartaa, adoo hogaamiyaha ugu sarreeya maha soo yani soo gaanjisa kartid inaad ciidan iyo shacab u barakiciso, ciidan u layso, shacabna u barakiciso. Dowladda dhexe ceebay ku tahay. Waxaan leenahay arrintaas ha ka digtoonaato, fikirkeedana dib ha ugu laabato. Waa mamnuuc, khalad waaye. Shacabka halkaas degan uma fiicno, awalba iyagoo baahan oo maanta cid wax u qabatay ilaa yihiin, haddii haddana xabad maar loo dhex marsiiyo, ciidan awood loo dhex marsiiyo ee la barakiciyo, adiga dadkaas qaxaya habarkooda ku soo gaaraa, wuuna ku saameynaa. Hadda xaq dowladda dhexe meel allaala meel waddanka Soomaaliya ka mid ah inay tagto xaqay u leedahay, ciidankeeda inay ciidankeeda geyso xaqay u leedahay, laakiin xaq uma lahayn inay deegaan kale oo nabad ay ku duusho, xaq uma lahayn. Deegaan aan cadow haysanin inay ku duusho xaq uma lahayn. Deegaanada cadaawada haystaan oo laga safri leeyahay oo beeraha laga tabca leeyahay in la geeyaa fiican. Horta dagaal beeleedkaas Madaxweyne Xasan Sheekh wiilow dhala kuma dhimanayo, Saciid Deni wiilow dhala kuma dhimanayo, Axmedo wiilow dhala kuma dhimanayo. Waxa ku dhimanaya wiil 20 jir ah oo qoray u qaatay inuu dalkiisa cadaawada ka difaaco baa waxaa loogu bedela inuu cadowga inta gees maro walaalkiisoo nabad haysto inuu dilo. Mar kasta laga shaqeeyaa. Marka dowladda dhexo foolxum ay ku tahay in inta ciidanka baxaan ay Gaalkacyo tagaan oo Mudug afkeeda tagaan, Puntland afkeeda Mudug tagaan. Dowladda dhexe horta fikirkaas kamaysa fikirinin, aqal iyo maskaxna kamayna shaqaynin, ee danaa ku jirto meesha. Meesha waxay u aadayso danteeda ku jirto, miya aan dan ee danka lahayna uma baahna, ma aadayaan.
Xiisadda taagnayd maalmahan iyo ciidamada lagu sii daabulayo maamulka maaragtay Puntland, waxa weeyaan maaragtay markaa haddana dhaliyey xiisad u dhaxaysa labada gobol, Galmudug iyo labada goboloo deriska ahayd, Galmudug iyo Puntlandba. Arrinta taasi runtii horta waxa weeyaan maaragtay xaalaad weeyaan. Xaalaadkana waxaa keenaya falagga meera, inkastoo aadanuhu qaybta ugu weyn oo uu maaragtay horseed ka yahay. Intaa waxaan oo dhihi lahaa aniga arrintaasi arrin Soomaaliya guud ahaan gediga gedi Soomaali iyo qaranka guul uma aha taasi. Waxa weeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay moodayso inay xaggana waxa weeyaan dab ka shido, xaggana wax ka shido, iyada oo markaa isle aad hanatid guud ahaan gobollada Soomaaliyeed, berri hadday tan ka soo jeesatay u suuro gasho. Taasi waxaa keentay Koonfur Galbeed arrintii ka dhacday yaa waxaa hiinaysa. Haddaad maanta meel ku hamiso ee meeshii aan si fudud aad ku hesho, meesha ku xigta waad hawaysanaysaa. Imaa waxaas waxaa haddii aanay wax waxsan haddaysnaan ahayn, waad damcaysaa inaad sii gaadho ilaa aad figta ka gaarto. Arrintaasi aniga waxaan odhanayaa hadalka anoo soo duuduubaya, hadal waa la ebiyaa waa la soo ururshaa buu yidhi Hadraawiye. Arrintaasi arrin wanaagsan ma aha.
Soomaaliyana anfici mee, Jamhuuriyadda Soomaaliyana oy dowladda Soomaaliya ay horseedka u tahana, taasi waa maan guracan iyo garasho jaan baan leeyahay. Taas ma anfacayso, xiisadaasina kacdaahi xal gaari mayso. Balaayo af la qabto ayay leedahay iyo daba la qabto ma lahan. Dowladda Soomaaliya Puntland inay tidhaahdo dowladda Soomaaliya ka dambaysa sax weeyaan, taas waa dhab weeye. Taasi waxa weeyaan maaragtay ku guulaysan mayso, guulna ka gaari mayso.
Marka Siciid Deni ciidamadii qaranka oo Soomaali walba leh oo federaala oo socda maamul goboleedka laga xukumo, wasaaradda arrimaha gudaha xukunta labadoodaba, Galmudug iyo Puntlandba wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, waa maamul goboleed, guddoomiye gobol waa labadoodaba. Haddii maamulka dowladda Soomaaliya ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kabalowiyacadda dadka mas'uulka ka ahay hadduu ciidankooda dhex marayo dowlad goboleed uu amnigana sugayo, Soomaaliya oo dhan wadishahay, wax looga qayliya maan uu jeeda aniga. Meel walba joogo ciidanka dowladda intay ku baxeen, ma ii sheegi kartaa ciidan qaran ma ii imaan karo ana maamul ah yuu hoos tagaa? Horta Saciid wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarad kasta oo hoos macna wasaaradda arrimaha gudaha shaqa ku leeyahay iyaga. Maxaa loogu tiragala maamul goboleed? Waxba ma jiraanba. Nin waasho waay xumba, nin waxaa waay nin meel u aadi waay, xumbo cuski waay, xumbaduu ku dhegaya. Marka saan waay meel wax ka qabto waay. Haddana kaaga daranba maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dhisan oo system leh oo maqaam loo sameeyey waa ninka u burburinaya danihiisa khaaska ah oo xildhibaanno meesha amaa ka heshaa bis ah. Ma hataa walaaltinimadii waa say 8 bilood duqayn ku socotay, shacab ugu yaraan 1500 ka badan ku dhinteen, dhowr kunna ku dhaawacantay, intaasoo rafaad loo maray. Maanta Siciidan wuxuu ka shaqaynaya inuu burburiyo. Waaba qaldan tahay, waaba qaldan tahay. Yaa fiiri, Puntland yaa hoos imaataa sideedaba, federaalkii hoos imaataa, dalkiyaa madaxweyne ka caalamku aqoonsiya, Xasan Maxamuud loo aqoonsiyahay, mama Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawac lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.